Sidee looga falceliyay qirashadii Wasiir Jibriil ee fadeexadda dhex joojisay dowladda federaalka? Maxaa ka soo kordhay? Qaabkee ayay shacabka uga falceliyeen? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo hortagay guddi xildhibaanaha ayaa si shaacsan u qirtay inuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa kaliya shaqo siinayo. Wasiir Jibriil ayaa sheegay in fursadaha shaqo ee ka soo baxa wasaaraddiisa uu gelinayo dadkii soo doortay oo reerkiisa ah, taasi oo hadalhayn badan dhalisay. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya 4.5 lagu saleeyay mabda'a aad qabtid ee ah walaasha iyo walaalka ama ninku qaraabada ayaa qoratay ma qabi. Haddaan kuu sheegaa, ninka u sokeeya ee wax siinayo waa ninka qaraabadeeda. Haddaa u heli karo meel, waxaan rabaa in si saraaxa iskaga hadlo, ayuu yidhi Wasiir Jibriil Cabdirashiid. Waxa uu intaasi sii raaciyay, waxa aad adigu samayn lahayn ha igu eedeynin markaad talada qabatid. 10-ka la magacaabay kuwo kale oo qaraabadeyda ah haddaan boos u helo waa siinaa, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo waxaa iska fujinaya kuwii soo doortay ee iga daba qaylin jiray. Inkastoo qoraalkan uu raaligelin ka bixiyay wasiirka ganacsiga oo uu sheegay inuusan marnaba hadalka saas ka wadin, ayna tahay kaliya rag iska dhicin, sidoo kalena wasaaraddiisu ay u siman tahay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, cid allaale cidii ku guuleysatay imtixaanka lagu shaqaaleysiinayana uu qaadanayo, cidna aan la dulminayn, ayaa waxaa ka falceliyay shacab fara badan. Haddaba sidee looga falceliyay qirashada wasiirka? Maxamed Xareed Maxamed ayaa yidhi, waan ku taageersanahay aniga wasiirka, sababtoo ah wax qof walba oo siyaasi ah oo si hoose u sameeyo maalin walba ayuu isaga muujiyay, wax lagu qabsada ma lahan isleeyahay. Cabdirasaaq Guure ayaa yidhi, wasiirka waa runtii, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. 2 bil ka hor buu madaxweynaha ka hadlay. Wasiirku wuxuu mudan yahay ammaan, waayo runta ayuu qaatay inuusan cidna kala gaban, waayo Soomaali ayaa sidaasi oo dhan ka siman. Mahadsanid wasiir, ayuu yidhi Cabdifataax. Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf ayaa yidhi, wasiirka waa runtiisa, qof kasta oo dowladda xil ka hayo ayaa sidaasi sameeyo, waana wax jiro. Aniga haddii aan xil qabto, kuwa ay hooyaday iyo aabbahay dhaleen aan siinaya qaraabadeeda Soomaalinimo waxba kuma bixinayo. Waan ku raacsanahay, sababtoo ah wasaaradda awood qaybsiga buu ku tegay, reerkiisa baana qayb u helay, ayuu yidhi qof kale oo ka falceliyay hadalka wasiirka. Ridwaan Cali Axmed ayaa yidhi, kan asiga ha laga qaado ee ha loo dhiibo qof qaran ah, waaba mid aan caadi ahayn. Maxamed Jimcaale Cali ayaa isna yidhi, wasiirka waxaa ka dhignaa oo keliya haddii uu ka bannaan aqoonteedaan leeyahay. Horta waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed marna ma jecla xaqiiqada. Wasiirku wuxuu ka hadlay waa wax qof kasta sameeyo. Anigu hadda wasiirkaasi lama yaabani, taasi iyo mid ka daran waxay ka soo socotaa dhammaan xafiisyada dalka, madaxtooyo ilaa iyo meesha ugu hooseysa, ayuu yidhi Jaamac Saalim Tooreeye. Ciise Samatar ayaa isna yidhi, wasiirku waxa uu ka hadlay oo run ku sheegay waaqica dalka ka jira iyo qaabka dowladda Xasan u shaqeyso, waana ku mahadsan yahay runta iyo waxa jira inuu la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Bishaar Maxamed Godor ayaa isna yidhi, war ninkan runta ayuu sheegay, waa daacad, munaafiq maahan, waana ragnimo inuu ninku wixiisa caddaysto. Wasiirku wuxuu ku hadlay afka xukuumadda maanta jirta, wax khaldanna ma sheegin, waxa jira uu sheegay, ayuu yidhi Cabdinuur Aadan. Cabdulaahi Sheekh Bishaar ayaa yidhi, wasiirka waa runtiis, shaqada dowladda qaab qabiil oo weliba qoys ayaa lagu kala qaataa, shaqo dowladeed oo daahfuran weli ma arag. Ugu dambeyn Maxamed Muuse Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu yidhi, run buu sheegay, mid kasta dadkiisa buu wax la jecel yahay oo hadduu fursad u helo raado u xirayaa, intaas uu kor u dhahay mid kasta hoos buu u leeyahay. Haddaba dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo ka falceliyay hadalkii ka soo yeeray wasiirka ayaa waxay badankood taageereen qaabka uu hadlay wasiirka, iyagoo sheegay inuu runta sheegay, sidoo kalena Soomaalidu runta ay rabin. Dadkan ayaa waxay sheegeen dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ku shaqeysa iyo waaqica haatan ka jira inuu yahay in mas'uul walba haddii uu jaanis helo beesha uu ka soo jeedo iyo dadka xilka keenay keliya uu shaqo siiyo, halka shaqadaas loo geeyay inuu u adeego qaranka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in nidaamkan haatan wax lagu qaybsado ee 4.5-ka qaabkii loogu guuri lahaa, dalkana uu noqon lahaa mid dimuqraadi ah loona siman yahay xilalka.
Dadka shacabkana ay soo doortaan madaxweynaha ay doonayaan, maadaama haatan habkan qabaa'il keliya uusan soo kordhinin wax faa'iido ah haba yaraatee, waxaana laga dhaxlayaa dad isnaco, dad isku dhaco iyo kuwo kala jarmo oo keliya. Haddaba xukuumadda Dan Qaran ayaa haatan laga sugayaa inay u kuurgasho qaabka nidaamka 4.5 dalka looga saari lahaa, dalkana oo noqon lahaa mid lagu helo shaqada qaab iyo imtixaan iyo qaab karti, halka haatan lagu helo qaab qabaa'ileed. Sidee looga falceliyey qirashadii Wasiir Jibriil ee fadeexadda dhex joojisay dowladda federaalka? Maxaa ka soo kordhay? Qaabkee ayay shacabka uga falceliyeen? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo hortagay guddi xildhibaanaha ayaa si shaacsan u qirtay inuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa kaliya shaqo siinayo. Wasiir Jibriil ayaa sheegay in fursadaha shaqo ee ka soo baxa wasaaraddiisa uu gelinayo dadkii soo doortay oo reerkiisa ah, taasi oo hadalhayn badan dhalisay. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya 4.5 lagu saleeyay mabda'a aad qabtid ee ah walaasha iyo walaalka ama ninkuwa qaraabada ayaa qortay ma qabi. Haddaan kuu sheegaa, ninka u sokeeya ee wax siinayo waa ninka qaraabadeeda. Haddaa u heli karo meel, waxaan rabaa in si saraaxa iskaga hadlo, ayuu yidhi Wasiir Jibriil Cabdirashiid. Waxa uu intaasi sii raaciyey: wax aad adigu samayn lahayn ha igu eedeynin markaad talada qabatid. 10-ka la magacaabay kuwo kale oo qaraabadeyda ah haddaan boos u helo waa siinaa, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo waxaa iska fujinaya kuwii soo doortay ee iga daba qaylin jiray. Inkastoo qoraalkan uu raaligelin ka bixiyey wasiirka ganacsiga oo uu sheegay inuusan marnaba hadalka saas ka wadin, ayna tahay kaliya rag iska dhicin, sidoo kalena wasaaraddiisu ay u siman tahay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, cid allaale ciddii ku guuleysatay imtixaanka lagu shaqaaleysiinayana uu qaadanayo, cidna aan la dulminayn, ayaa waxaa ka falceliyey shacab fara badan. Haddaba sidee looga falceliyey qirashada wasiirka? Maxamed Xareed Maxamed ayaa yidhi: waan ku taageersanahay aniga wasiirka, sababtoo ah wax qof walba oo siyaasi ah oo si hoose u sameeyo maalin walba ayuu isaga muujiyey, wax lagu qabsada ma lahan isleeyahay. Cabdirasaaq Guure ayaa yidhi: wasiirka waa runtii, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. 2 bil ka hor buu madaxweynaha ka hadlay. Wasiirku wuxuu mudan yahay ammaan, waayo runta ayuu qaatay inuusan cidna kala gaban, waayo Soomaali ayaa sidaasi oo dhan ka siman. Mahadsanid wasiir, ayuu yidhi Cabdifataax. Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf ayaa yidhi: wasiirka waa runtiisa, qof kasta oo dowladda xil ka hayo ayaa sidaasi sameeyo, waana wax jiro. Aniga haddii aan xil qabto, kuwa ay hooyaday iyo aabbahay dhaleen aan siinaya qaraabadeyda Soomaalinimo, waxba kuma bixinayo. Waan ku raacsanahay, sababtoo ah wasaaradda awood qaybsiga buu ku tegay, reerkiisa baana qayb u helay, ayuu yidhi qof kale oo ka falceliyey hadalka wasiirka. Ridwaan Cali Axmed ayaa yidhi: kan asiga ha laga qaado ee ha loo dhiibo qof qarana, waaba mid aan caadi ahayn. Maxamed Jimcaale Cali ayaa isna yidhi: wasiirka waxaa ka dhignaa oo keliya haddii uu ka bannaan aqoonteedaan leeyahay. Horta waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed marna ma jecla xaqiiqada. Wasiirku wuxuu ka hadlay waa wax qof kasta sameeyo. Anigu hadda wasiirkaasi lama yaabani, taasi iyo mid ka daran waxay ka soo socotaa dhammaan xafiisyada dalka, madaxtooyo ilaa iyo meesha ugu hooseysa, ayuu yidhi Jaamac Saalim Tooreeye. Ciise Samatar ayaa isna yidhi: wasiirku waxa uu ka hadlay oo run ku sheegay waaqica dalka ka jira iyo qaabka dowladda Xasan u shaqeyso, waana ku mahadsan yahay runta iyo waxa jira inuu la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Bishaar Maxamed Godor ayaa isna yidhi: war ninkan runta ayuu sheegay, waa daacad, munaafiq maahan, waana ragnimo inuu ninku wixiisa caddaysto. Wasiirku wuxuu ku hadlay afka xukuumadda maanta jirta, wax khaldanna ma sheegin, waxa jira uu sheegay, ayuu yidhi Cabdinuur Aadan. Cabdulaahi Sheekh Bishaar ayaa yidhi: wasiirka waa runtiis, shaqada dowladda qaab qabiil oo weliba qoys ayaa lagu kala qaataa, shaqo dowladeed oo daahfuran weli ma arag. Ugu dambeyn Maxamed Muuse Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: run buu sheegay, mid kasta dadkiisa buu wax la jecel yahay oo hadduu fursad u helo raado u xirayaa, intaas uu kor u dhahay mid kasta hoos buu u leeyahay. Haddaba dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo ka falceliyey hadalkii ka soo yeeray wasiirka ayaa waxay badankood taageereen qaabka uu hadlay wasiirka, iyagoo sheegay inuu runta sheegay, sidoo kalena Soomaalidu runta ay rabin. Dadkan Ayaa waxay sheegeen dhammaan dowladda Federaalka Soomaaliya qaabka ku shaqeysa iyo waaqica haatan ka jira inuu yahay in mas'uul walba haddii uu jaanis helo beesha uu ka soo jeedo iyo dadka xilka keenay keliya uu shaqo siiyo, halka shaqadaas loo geeyey inuu u adeego qaranka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in nidaamkan haatan wax lagu qaybsado ee 4.5-ka qaabkii loogu guuri lahaa, dalkana uu noqon lahaa mid dimuqraadi ah, loona siman yahay xilalka, dadka shacabkana ay soo doortaan madaxweynaha ay doonayaan, maadaama haatan habkan qabaa'il keliya uusan soo kordhinin wax faa'iido ah haba yaraatee, waxaana laga dhaxlayaa dad isnaco, dad isku dhaco iyo kuwo kala jarmo oo keliya. Haddaba xukuumadda Dan Qaran ayaa haatan laga sugayaa inay u kuurgasho qaabka nidaamka 4.5 dalka looga saari lahaa, dalkana oo noqon lahaa mid lagu helo shaqada qaab iyo imtixaan iyo qaab karti, halka haatan lagu helo qaab qabaa'ileed.